Laakiin aniga ma rabin maamadaas dhibaataysan in advantage aan ka qaato. DNA da waa yeelay. Maamada family ka dhalatay, maamada familkeeda ka dhalatay. Waxaan rabaa in maamadaas aniga sharuuddaan la imaaday, sharuuddaas inay socoto. Aniga familkeygii waa isla wada hadalnay dhammaantood. $100,000 aan diyaar nahay oo haddaan wiilkeeda noqdo aniga, ayadana hadday maamada hooyaday ay noqoto, $100,000 in la siinayo. Aniga waa ishubaa, qof aan ishubinna adduunyadan ma joogo. Waxa ugu yaabka badan oo aniga aan ka xanaaqay waxay tahay in aniga magaceyga la rabay in la xumeeyo. Magaca xumeyskaas iyo waxaas aan ka xanaaqay. Midaan ka xanaaqay oo kaletana waxay tahay in oo la yiri gabar maamada ay dhashay. Fiiri, adigaba maskaxaa leedahay, adduunka waa taqaanaa see maaragtay parentalka u shaqeyso. Gabaray dhashay maamadii, gabaray tiri wiil, gabaray tiri gabadhay dhashay, gabadhii ay sii dhashay oo nin kale ka dhalay bay isku ogyihiin. Fiiri, taas waa qalad. Aniga cunugan dhalay cunugan u ekaanaya, cunugii walaashay dhashana ninkii ka dhalay uu ekaanaya. Taas waa aragteen umalayna, waa dareentay soomaan? Taas waa ujeediin. Maamooyinkan marka aniga mayga ii wato, yaan kaga dacwadaa maamooyinkan? Marka hadda maamadan Xasan Kuusow ku haysto yaan kaga dacwadaa? Iisoo sheega. Shaashadaas garaaca, saaxiibayaal. Ma isla garanay ereygaas? Ma isla fahnay? AJ xataa uma diyaar uma ihi aan ku dha wada hadal. Waxaan diyaar u ahay DNA, aan diyaar u ahay DNA testing aan diyaar u ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daacada iga tahay, Ilaahay iga sarreeyo, muslimaan ahay, weysaa ii dhowran, qof Ilaahay ka cabsanayaan ahay. Inay iga ahayn beenbeen iyo werwareec inay iga ahayn, waxay iga tahay daacada iga tahay. DNA testing aan diyaar u ahay. Maamadaas inaan ku qanciyaan rabaa. Laakiin maamadaas waxaan rabaa dadka inaan ii sheego wixii lala orordayay, wixii la dhahay eeday injaar waaye saan la dhahaya, hadalkaas uu soo gabagaboobay. Dadka kale kuu soo haray oo qolalka soo rab inoo furto, saaxiibo, qolka intaa furtid maantoo dhan qolka ha kuu furnaado, waa maantoo dhan ha kuu furnaado. Shalay markaan soo galaa TikTok waa dhahay, haddana waan leeyahay, ana mar walbaba ku faanaa ciyaal xamarnimadeeda. Wallaahi gabar walaasheen ah oo inta ka hor asxaan ii samaysay oo igu tiri reer Puntland aan ahay. Aniga markaan Puntland maqlo, markaan Muqdisho maqlo, qof walba meesha ku dhasha un qala. Hadda qof ka yimaada Washington DC, hadduu dha Washington DC ka yimaaday, qof walba saas ka yimaado, waxaan qof walba meeshu ka yimaada lagu qadariyaa oo lagu wacaa. Waa fahamsan? Aan dhahay gabadhaas walaashina, gabar reer Puntland inta ka hor isaacisay, ma dhihin gabar Majeerteena isaacisay, gabar qabiil mana, gabar Puntland, reer Puntland isaacidaysaan dhahay, because an reer Xamar ah. Qof kastoo reer Xamar saas ugu leeyahay, waa lala kala orordayaa. Marka hadalkii wuxuu kusoo gabagaboobay oo dhaan ku subtay, wax kasta ku shubtay, waxay tahay AJ diyaar wuxuu u yahay DNA testing uu diyaar u yahay, diyaaran u ahay. Waxaan rabaa shuruuddaas aan soo galnay inaan keeno. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada TikToka soo galo oo u maleeyo.
It's okay, man. Waan ku jeclahay. It's okay, man.
Sidaa waxay leeyihiin AJ xaaskiisaa u sheegaynaa inay hooyadiis ka ordaayo. Way ogtahay hadda saan, way ogtahay aniga inaan hooyaday ka ordeynin, way ogtahay hooyada inaan xiriir fiican la haysto, way ogtahay wax walba way ogtahay, ma fahamsan maahan? Laakiin dadka u maleynayo adduunkan Ilaahay waxaad ku gaaraysaa xushmad iyo wanaag iyo sharaf ku gaaraysaa waa hooyadaa aad ka duceysatid. Nin hooyadiis aan ka duceysan, Ilaahay baan ku dhaartay, tallaabo manu qaadi karin. Ma fahan soo maa? Hooyaday ducadeeda baa meeshan ku maray. Ducadan kaletana maaha. Ilaahay bini aadanka hooye aabba Allaha kaaga dhigo, naag fiican Allaha ku siiyo. Waatana gabar fiican, waatana taagan tahay oo ijecel, waa taagan tahay. Qof Soomaaliya intuu soo istaaga dhahay AJ i dulmiyey ma jiro. Fiiri, qof gabar intay soo baxdo oo timaado dhehayso AJ wax iga samaysay ma jiro.
What?
No, because like people, they don't. There's no one around just complain about me. There is no one just come and say like I'm a bad person.
Yeah.
Everybody says like people who knew me say like, "Yeah, he's a good dude."
Right.
Midda kaleeto, xaafadan degannahay annaga waa xaafad ka baxsan xaafadaha kaleeto. Guriga gadanay, waxaan rabay ciyaalkayga inay degaan meel fiican oo degan oo tuugo lahayn oo aad iyo aad u degan. Meeshaan deganahna guri aan iska leenahay oo annaga leenahay nooga jaallo.
Laba guri milyan, saddex guri aan leenahay. Waa fahan soo maahan? Mid anaa iska leh, mid labana ayada guriga ayadeeda aga dhimatay oo siisay. Waa fahan soo maahan? Marka waxaan rabaa marka inaan ii sheego, qofka walaalka ah hadduu success gaaray, life ka gaaray, hadduu nolol fiican ku jiro, ha ka xumaanin, ha nicin. Ilaahay adigana ka bari inuu life fiican ku siiyo, gabar fiicanna ku siiyo. Dadaal, dadaal gal oo dadaal samee. Ilahay inuu caruur fiican ku siiyo, Ilahay inuu gabar fiican ku siiyo, Ilahay nolol fiican inuu ku siiyo. Laakiin wiil walaalkaa oo Soomaali ah nolol fiican ku jiro, noloshii baan ka xumahay, wiilkiiaan la dagaalaa soo caynaya, taas waxaan ku dhahay waa xun tahay. Walaalkaa hadduu nolol fiican ku jiro, walaalkaa hadduu naag fiican haysto, walaalkaa hadduu gabar baariyada haysto, Ilaahay adigana waxaa ka bardaa, Ilaah qof kaleto baar, qof baariya isii, adigana baari noqo, naagtaada baari u noqo. Am I a good person?
Yes, you are.
Do you love me?
I love you with all my heart.
Tell me how much you love me.
To the moon and back.
If I die, you can cry.
Yes. I fall apart. What are you talking about?
Love you, baby.
Goodness, this world would not be the same without you.
Ma ujeedaan? Waxaa la rabaa inaad tirahdid wiil walaalkay oo Soomaali ah, gabar ajnabi ah uu qabo, caruur Soomaali ah u dhashay, saan ay ugu faraxsan tahay ninkeeda uu yahay. Haddaad dhimatay, adduunka dhan ay ugu jajabaya ku leedahay. Maxaa keenayo? We have an unwavering relationship. We have a love, we have a respect. Weligay Allahayna xumaato kama sheegin ayada, ayadana igama sheegin. Xaaskaygana qofkii hadda raba inuu soo koro, af Ingiriis kula hadlo, wax kasta ku dhaho, hadda diyaar u tahay. Ninkaa nin meel dheer wax dhigta waay. Waxaa marka walaalkay wax u diray, mees u dirayaa Daahir Calasow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxkamadaa furatay adduunka marka ugu dambeeyaan kaa hadlayo waayo. Maxkamadaada daarta inaad ka dhigatid maxkamad sharaf leh oo qof walba yimaado, oo qof kastaba uu feel free noqdo, oo dadka isku keentid. Siyaalo badana isugu keeni kartaa dadkii oo wanaag ah, oo lala dagaalamin, oo lagu qeylinin, oo qabiil lawala gelin, oo aad dhihin maxkamadan inin kastaa way waalan kartaa, inin kasta waxaas adiga sharaf darro ku tahay, meel lama gaaraysid. Waxaa la rabaa maxkamadaada inay akhlaaq leedahay, inay maarata qofki martida ku ah dad kale muudkaa galaan. Hadda wiil la yirahdo Cabdulqaadir Boos maa la dhahaa, ma garanaya Cabdulqaadir, ha ma la garanaya, yarka oo soo geli jiray oo team lahaan jiray la dhihi jiray, hadduu soo noqday, YouTube ka soo noqday, team maxaa la jiray, team Adkaatay. Waa aragteen oo malaynaa qolkiisa markaa gartid, Ilaahay baan ku dhaartay, qof walba meesha saaran tiimkiisa oo dhan muudi kaa galayaan oo ku sharfayaan. Wanaag qolkaasoo kaleeto qolkaaga ka dhigo. Qolkaaga hadduu noqdo qof markuu soo galabo 100 inkaar qabto oo cir iyo dhul laga soo riday oo qaarkood nolosha ka dhaceen inay kusoo shamuumaan qofkii, qof kuu imaanayo ma lahan. Waa fahan soo maa? Qof kuu imaanayo walaal ma lahan. Aniga adigana wax kuuma qabi, qof kaleetana wax nooma qabi. Qof kastoo Soomaali ana wallahi waa cafiyey. Maamadaas wanaageedana waa diyaaran la ahay. Waxaan dhahay waa ku soo celinaya maadaama dhalinyarada badan soo galeen. Waxaan leeyahay waxay tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta wiil walaalkay oo Soomaali haddaan arki lahaa oo noloshiisa ee beela tahay oo family fiican haysto oo ciyaal Soomaali haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa ku farxi lahaa. Waxaan dhihi lahaa wiilkaasoo kaleeta Allah iga dhigo, ama wiilkaas wiil Soomaali ah waaye, waana sharfay, Allah sharfaan dhihi lahaa. Kama xanaaqeen noloshiisa, familkiisa kama xanaaqeen, saani saan kama xanaaqeen. Fiiri, intaa adduunyada joogay oo dhan weligay ale qof gooniya iska ahaan jira. Aniga dadka kale ma soo dhexgeli jirin. Qof waxaan ahaa afgaaban, qof waxaan ahaa sharaf badan, qof waxaan ahaa xataa shaqadeeda wallaahi laga yaqaano inaan aad u edab badanahay. Sababta maxaa keenaya? Edabta waa sunno, sunnada nabigeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaa lagu yaqaanay qof sharaf badan inuu ahaa, qof bini aadanka jecel yihiin inuu ahaa, qof afgaaban inuu ahaa. Soomaali haddaan waxaa loo yaqaanaa qofka qeeliyo oo caytamo. Maanta haddaan caytamo, aan gabar caayo, wiil caayo, hooyo caayo, waxaa leedihi ninkan nin libax ah waaye, afkiisa naarnaara ka dhacay. Aniga waxaan aqaanaa taas saqadara, saqajaannima waan aqaanaa, eedaraan waan aqaanaa taas. Ugu baarisan wiilasheedaan aniga. Fiiri marka qofka markuu adiga hooyadaada iyo familkaaga uu doubt ku sameeyo, xumaan waay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaa is leedahay AJ intuu soo galo qabiil caynaayo, waa arkay wiilal dhanoo Raxaweyn ahoo AJ anagu naga dhashay, AJ na inkara dhahayo. Hal wiila usoo galay oo inteer qabiilka la yirahdo ah. Wuxuu yidhi maamadaas asxaan uma sameynaysiin, AJ dulmigiisaa ku wadiin. AJ annaga wanaagaan la rabnaa, maamadaasna magaceeda ku cayaaraysiin, waxaan rabnaa magaceeda inaanu dhigtid. Wallahi videogaas waa la isoo diray. Midda igu yaabka badnaa waxay tahay TikTok aan ma aqaan maamooyinka waxa igu soo diray maan adduunka Ilaahay si ku xaarisayay. Waxa igu yaab badnaa waxay tahay maamooyin aan magac ii qaadanayo AJ aw AJ ila dhegeyso videogan.
Yeah, what's this one?
Okay, ila dhegeyso.
Waa Xasan Faray iyo waa Kuusowga lagu hayo, waa wiilkaygii.
Haye.
Ilaahay baa soo birbiriyey.
Haye.
Walaalaha sharafta leh, waxaan doonayaa muuqaalkayga inaad ii sheeggaraysaan iyo codkayga meel dheer aad ii gaarsiisaan oo Ilaahay mahadiisaan idinka gaaro oon idiin duceeyo ood ii soo saartaan ood igu soo xariirisaan ayaan maaragtay. Adinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siinayaa. Hooyo caloosha belbelaysaan ahay oo muddo badan wiilkeeda ka maqnaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad wiilkaygii iyo aad isku kay xirtaan iyo aniga oo isku kay xariiris ii gaarsiiyo. Inaad ila soo hadashaanna waa rabaa. Hooyo caloosheeda belbelaysa oo wiilkeeda ka maqan yahayba oo waa Xasan Fari.
Xasan Fari waa Xasan Kuusow.
Are we supposed to get DNA tests for everybody that says you're their mother or you're their son? Are we supposed to DNA test everybody that comes out and says they're his mom?
Maamadaas Maamadaasna waa ka garbaxaya, wallahi wabillahi watallahi, sababtoo aniga mid lama murmi kari.
That is so disrespectful to his actual mother.
It's okay, baby, that's fine.
My goodness.
That's fine. Fiiri waxa meeshaan ka socda TikTok oo ujeedin. Aniga haddaan qof walba oo yirahdo AJ aan cunugeeda ah anaa dhalay, haddaan intaan usoo fadhiista meeshaan DNA keema dhahay, waxay noqon doontaa maamadan markaan ka dhammaado maamo kastoo soo fadhiisata inaan usoo jawaabin. Fiiri, inaan usoo jawaabin TikTok aan marka dadka u malaynayo in qol laga soo furto, in magacayga lasoo qaato aan i hurt garaynayso. That's not gonna hurt me. At least it's gonna make my popularity go up. Don't make me laugh, don't make me laugh. Somaan ani markaa iga soo sheegan qayqaylinaysen wax samaynayseen, wallahi been kuma sheegaya. Wallahi aniga wax $150,000 ane 150,000 oo k oo followers ay soo gelayso labadii saddexda beri